Halow Fahad Yaasiin, kaartaas waan ka xumaatay. Halow Xundubey, kaartaas waan ka xumaatay wallaahi. Waa hadal laga noqon karana maaha, hadal dadka Soomaalida loo soo bandhigi karana maaha, waana hadal wadkii gale, hadal wadkii gale waay. Cabdullaahi Bulakobeyna looma sheegi karo warkaas, loolama tegi karo. Warqadda ay ku qoran tahay riboodkaas aad ku soo qortaan oo gungaarka kiiska aad ku soo qortaan, saas marka loo fisho waa x x x x, dhammaan waa x, waa fail, waa war qaladooda, waa war marna habaabina. Ilaa hadda taariikhda kuma hayno Shabaab oo magaalada Muqdisho dadka abduubtay oo meel kale wax ku dilay, weli ma aan maqal. Waxaan rabaa inaan mid idin fahamsiiyo. Adduunyada hadda aan ku noolnahay, sidii hadda waqtiga casriga la joogo, meel walba adduunyada waa la isticmaalaa, walow waddamadu qalabka isticmaalaan ay ku kala horumarsan yihiin. Waxaa jirta qof markii la xiro, dembi lagu qabto, dembi markii qofta loo qabto, dembigaas waa la korgareeyaa si haddii beri loogu soo eedeeyo dembigaas mid lamida oo markhaati uga noqdo qoftan waa dembiga waa caadaysta la yidhahdo oo horey iyay u gashay. Tusaale ahaan, maalin maalmaha ka mid a waxaa lagugu soo qabta baabuurkaada adigoo kontrabaankooda wax aan la ogolayn. Maalin ka dambe waa lagu qabtay, waa lagu alaabtaan uma wadan. Waxaa laga yaaba marka waa alaabtaan inaad si kale ku soo qaaddo oo aadan ku talagelin waxyaabahaas aad tiri adiga siday ahaataba. Wixii waxaa laga yaaba marka inay adigu un wixii waxaa lagaa reebay, waa lagaa nootadgariyey, waa lagaa reebay. Berri haddana sidoo kale ayaa waxay u dhaceen. Tii aan marka lagu xukum, xukun yara lagu xukum, xukun yar ka soo baxday. Haddana dhowr sano kadib ayaa isla sheekadii lafteeda lagu qabtay. Ma waxaa la leeyahay waxaa caddaynay tii hore haddii xukunkaadi yaraa, tan xukunkaada fuulu noqona oo buuxsana. Waxaad noqonaysaa nin caadaystaha falkan oo aad hore u geli jirtay. Marka qofta recordinga laga fiirshaa. Tusaale ahaan, haddii Yurubaa joogta ama Maraykanaa joogta, qof baa wuxuu kugu soo dacwoosay kiis. Dhowr sano kadib asla kiiska laftiisi kiiskii baa wax lagaa weydiiyey, wixii baad inkirtay ka soo qob. Dhowr sano kadib haddii isla dhacdadii lafteeda lagugu soo eedeeyo, tan waa notagaraysan tahay, tan waa marka waxay kugu markhaati furay kugu noqonaysaa. Dibaa marka markhaati ay kugu noqonaysaa. Wixii waxaa waaye wax kugu caddaan. Marka waxaan rabaa anaga markii falalka ay arxandarrada ay nimankan Shabaabka geystaan, falal aan isla wada naqaan waayo, falalka ay geystaan falal aan isla wada yaqaan waayo. Waxay samaystaan qarxi, waxay dilaan, waxaasay sameeyaan, si u sameeyaan naqaana. Macnaa si u sameeyaan, waxay u sameeyaan jidadka ku dilaan, masaajidii ku dilaan, xafiisyada dowladda ku dilaan, hoteelada wax ku dilaan. Nidaamkaas ay maraan, nidaam kale ma maraan. Laakiin qof inta qabtaan magaalo kale inta geeyaan, Jilib geeyaan, Jilib kuma soo dilaan, inta kalena soo wada ma aroos ahaan mu gelbiyaan. Marka sheekadaas yaa loo sheegay. Marka Xundubey iyo halow Xundubey iyo magaciisa halow Fahad Yaasiin, filimkaas waa ay ku gubtay, waana shirka sababta qarxisay u baahan tahay. Iyoona suuragal ay tahay fahamna uu imaan waa, laakiin kolleyto filimkan film uu qof Soomaali ku gedmaa ma ahan. Xundubey hadalkan uu hordhaca u yirina waa hadal uu asaga kolleytaba ayaga uu ka waanu cadiyey. Marka Xundubey hadalkiisii ayaan sii wadanaynaa. Qaybta ka dambeysa hadalkan bal ila dhegeysta. Aqliyaa leediin, maskaxaa leediin. Nin kastoo boliisu waxbaare lagu leeyahay waxa uu kaashada waxay tahay aqli iyo wixii khibrad u leeyahay, wixii dhacdooyinka hor u dhacay oo looga sheekeeyey oo la baray, intaas buu un ku dheryahay. Laakiin waxa bini'aadamka waxaa waye aqligu waa isla aqli, aqligu unbaa wax walba ka weyn. Aqoon kastoo la bartahay waxaa ka weyn aqliga. Marka aqligu qofta bini'aadamka waxaan aqligu gelayn ayaa wax walba ayaa ama waxa aqligu uu ka gedmaa, aqligaada uu qaadanaa, waxna ma qaadanayo. Marka waa ku naqanaa mar kale, bal wasiirka waa sii wadan.
Sheegeen inuu taliyaha hay'adda nabad sugidda Soomaaliya u yeeray baabuur ee hay'addu leeda lagu soo qaaday, laga soo qaaday xarunta Habar Khadiijo meel u dhow Hotel City Palace. Marka waana aag aan la geli karin.
Anigu malihi, fiiri adeer, anigu waa been malihi. Anigu waxaan ku yidhi hay-adihii saraakiisha anigu aan madax u ahaa xogtay iisoo gudbiyeen sidaasay ahayd. Xog ka duwan qofkii haaya oo noo sheegaya oo soo gudbinaya oo maxkamadaha iyo hay-adaha u gudbinaya xaqo uu leeyahay, laakiin anigu xogtii saraakiisha anigu madaxda u ahaa ay sheegeen xogtaasay ahayd.
Marka hadda markay wax isbedeleen aragtidaada iyo aqoontaada markaa fiiriso siday wax ku socdaan iyo xogtii laguu soo gudbiyey ma iswaafaqayaan?
Horta sidee raba go'aanadaas hay-adaha waxbaaraha iskale, kadib maxkamadda iskale. Annaga waxa waaye waxbaan dhegaysanaa waxa ay noo soo gudbeen saraakiishu. Go'aan haddii la gaarayo iyo waa been iyo waa run, hay-adaha waxbaara iyo maxkamadda iskale.
Waa mahadsantahay. Maalmahan Facebookkaaga iyo Twitter.
Halkaas ugu xiran wixii kiiska naga qusayaan ka hadal. Marka halkaasi taallaa. Marka mar labaadaan ku noqonaa warka waraysiga, mar labaadaan ku celinaa. Waraysigan waa waraysi runtii hilfaha u qaaday ama laalaabay Kiiska gabadha oo warbixintii laga bixiyey lama bedeli karo ilaa xukuumadu waaye. Warkii wasiir baa si soo istaagay, si cad uga warbixiyey, shacabka Soomaalida u sheegay Ikraan saas saas waaye, saas waa kiiskeedii, saas waaye. Wasaaradda warfaafinta si official waxay uga sheegeen in Ikraan Shabaab uu dilay, sidii ku dilay wasiirku waa noo sheegay. Marka mar labaada waxaan rabaa bal inuu adinka warkaas inuu warkaas uu conform yahay oo aad qaateen ama aad rumaysteen ama uu ka gadmay. Bal waa ku naqanina warkaas, bal warkaas aan dib ugu naqanina, bal ila dhegeysta. Ani totalment waa sheeko la soo alifiyey, wax ka jira malaha. Waa saan idin leeyahay, wax waana xaqiiq xaqiiqo. Caawa kitaabaan gacanta geli karaa haddii leeyahay kitaab u keenso. Caawa waxaan hubaa Cabdullaahi Buula Kabey oo saaxiibkay isla shaqayn jirnay oo caawa ah xeralyaha guud ee qaranka Soomaaliya, ciidamada qaran, ciidamada qalabkiisa, maxkamadda ciidamada qalabkiisa, inuu si toos ii dhegeysanayo. Inaan Cabdullaahi aan xataa sheekada, xataa sheeka lamid weligaas taa ma uusan maqal. Wax kiisaas loomana rabaayo xataa dad aqli leh, xataa intelligent, wasaarad dhan oo intelligence, horta intelligence maba qabnaba, dad dhan oo intelligencia inay macnaha qaabkaas taa maamuray qaabkaas u sameeyaan aad u furxun tahay, aad iyo aad u furxun tahay. Waxaana fahmaysa khibrad yaradooda, laakiin Ilaahay mahadiis kale waxaa daraa lahayd in aqoontooda heer sare tahay oo aqoontooda ay ka saraysa intaasoo hadday ka saray lahayd oo dhagar dadka dhagartan aan ka xishoon ahaa lahaayeen oo aqoontooda adeegsan lahayn, waa ka waxyeelo badan lahayd. Tusaale wax kalan si kale waxaan kuu sheegaa: haddii qofta aqoon leeda laakiin aqoonteeda ay u isticmaasho dhagar, way ka dhibaato badan tahay 100 qofood oon aqoon lahayn dhagarta ay sameeyaan. Sababtoo ah waxaa qoftaan aqoonta leh dhagarta ay samaysaay way ka waxyeelo badan tahay 100-ka qof oo aan aqoonta lahayn dhagaraha ay sameeyaan. Saasaan u macnan kara. Okay, waxaan ku naqanaa ka mar kale, mar kale aan ku naqanaa, mar kale ayaan ku naqanaa.
Siday waxay igu sheegeenna waa dadka bulshada ma rabaan oo bahasha waa ma doonaya. Aniga nabad sugidii waxa ay ii sheegeen ayaan haayey. Haddii lagu qanci waayena xog kale oo ka duwan oo tii nabad sugiddu soo gudbisay aan ahayn anigu ma hayn. Qofkii haayana ha soo gudbiyo. Ikraamna gabadhaydi waaye, dhibkeeda ay dhibaaya, laakiin xogtii ay isoo gudbiyeen saraakiisha amnigu wax ka duwan may heli karin.
Maxay ahayd?
Qofkii xog ka duwan noo haaya ha noo keeno.
Xogtaas maxay ahayd, wasiir?
Xogtaas waxay ahayd in la afduubo gabadha oo laysu dhidhiibay oo
Fiiriya, in la afduubay, laysu dhidhiibay, in la afduubay. Marka gurigii gabadha ka baxday oo baabuurka hay'adaha amnigu qaadeen ayaa ay wasiirku wuxuu kuna leeyahay in la afduubtay, haddana laysku dhidhiibay. Marka kooxada wax isu dhidhiibay Xamar ma joogaan mase hal kooxaa joogta? Hal kooxoo la yidhaha Shabaabaa joogta iyo hal kooxoo la yidhahdo dowladda. Ana wax kale ma aqaan. Marka fiirsha Xundubay hadalkiisa markale fiiriya, walaalayaal. Qof saasa waddankeen mas-uulka ah oo wasiirka ah, fiiri, oo dalka kitaab jaamac u maray oo inuu dalkan dacdo noqonayo, ka war. Ma waxaasaan dad saasaa mas-uuliin waddanka ahaa amaba hadda ka ah qaarkood? Qof saasa arcaaw haddaan ahaa lahay oo aan xataa dhagartaas ninka macnaa ka oo wasiir ah oo dhagarta wax ka og ahaan lahaa, dadkaba lama hadleen xataa. Maxaan dadka dhagartaama sii badin lahaabe balaayo. Marka fiiri meesha Ilaahay xaqa u qarxina, fiir xaq u qarxina. Bal wasiirka ayaa ka qasbaya markuu hadlaya. Dhegeysta, marka wuxuu ku leeyahay dhagarqabayaal maaragta isha niman la yidhaahdo qowlisato ayaa afduubtay. Waa gabadhii baabuurka lagu qaado. Okay, qowlisatadaas anaga ma naqaanaa. Qowlisato wax la yidhahda ma maqasho, kama maqasho Xamar oon ahayn Shabaab iyo xukuumad iyo ciidamada dowladda. Meeshaas meel wax lagu afduuba kara ma ahayd. Haddana laisu dhidhiibo ku leeyahay kooxahaas wax isu dhidhiiba xaggee Xamar ka joogaan? Soomaaliya ma joogaan meelahaas kooxahaas wax isku dhidhiiba? Aan dhegeysana marka.
Niman qowlaysataa isu dhiidhiibeen, aakhirkiina ay ku jilib agteeda lagu dilay.
Waa garta. Nimanka qowleysatada sidee uga qabteen xaruntii Habarqadiijo oo nabad sugidda Soomaaliya? Ma ogaato, ma weydiis?
Ilaaha aan ku dhaarshay, aakhirkiina wuxuu yiri waxaa lagu diloobay halkaas si Jilibaa lagu diloobay. Jilib ilaa Jilib ma aroosi ma gelbinaya? Aroos ma gelbinaya? Mase gabadha in lagu dilaa waxaa waa haddii meesha lagu dili karin? Ma shabaabaa dad saas u wadanaaba? Waa niman ilbras inay wax kugu dilaan, ilbras inay ku fakadaan rabaan. Waxay rabaan dilkooda, wuxuu rabaa 30 wax dhanba hal daqiiqa kusoo koobaan. Qof dilkeeda inay fakadaan hal daqiiqa waa inay ka badato baa ilaa 30 sekin waa: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30 markay tahay waa in qoftaasi qof tira dishay meesha tira joogta. Waa 30, waa tiro 30, waa tiro 30 oo afka ka qabad, waa 30, waa haf daqiiqa waa.
Marka nin saas wax ku dilaya maanta qof wato oo maanta dhan wad wato jilib geena. Bismi illaahi raxmaan. Warniyo Ilaahay aa dadka ninkan ka hadalsiiyey, Ilaahay ninkan ka hadalsiiyey maane, Ilaahay aa ka hadalsiiyey xaq iyo baadil. Qof kastoo loo sheegan waa isqusaysaa.
Maya, xarunta inay ka dhex qabteen ba aniga xogtaas ma hayo, laakiin xarunta meel ka baxsan oo u dhow, laakiin ka baxsan xarunta u xiran, xogta laysoo gaarsiiya aniga waa sidaas. Laakiin xog ka duwan oo ka bedelan oo taas ahayn qofkii haaya hanoo keeno.
Goormee lagu soo gaarsiiyey? Ma hadda markay doodu bilaabatay mise muddadii la la'aaba?
Maya, maalintii la waayey ilaa maalintaas waa daba soconay. Meel ku soo sheega waxay dhaheen waqti waa soo baaraynaa, waqtigay qaadatay. Ayadana sida ay xogtay ugu soo gaarsiiyeen ayagu waxa waaye waa laysu dhiidhiibay, xataa hal meel ma ahayn, meel baa la geeyey sida ii sheegayaan, meel kale looga sii dhiibay, meel kale wax.
Laa ilaaha illa xundu xataa shuma war xundubeeyow, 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 tan marada kaa dhacdanaya. Laa ilaaha ila Allah. Xundubeeyow, ninka kuu dhiibo ah maarata mursa magaciisa Fahad Yaasiin iyo adiguba saaxiibo waxaa waaye wax kasta waxaad qarinaysiin aka weyn, laakiin Ilaahay ceebtiin cirbarqeys ka dhigay. Ilaahay idin fashiliyey, wallahi Ilaahay idin fashiliyey. Kiiskaanse waa kiis Ilaahay fashil ugu talagalay. Xundubeeyo fashiliyey, xataa mas-uul dambe Soomaaliya xataa iska dhaaf, xataa inuu mas-uul xataa caawa dukaan xataa uma dhiiba lahayn. Waa qof khayr mas-uul be. Waxa uu qiyaameynaya, waxa uu ku hadla carabkiisa, uu ku hadla bala bulshada Soomaaliya dhan muran haabina. Bismillah, dhiig saas oo loo marhaabo, kii dilay asaa ka xun, kii dilay kii qariyaa ka xun, kii dilay iyo kii qariyey waa qariye, waa kii dilay kii qariyaa ka xun.
Waqtigay qaadatay.
Yaa ku lug lahaa baa lagu yidhi?
Marka Aniga xogtaasaan hay ya.
Yaa ku lug lahaa baa lagu yidhi?
Waxaa kulug lahaa dad qowlisataan ku dhahay qowlisata.
War qowlaysata sheega adiga, qowlaysata hal yidhaah ma sheegi kartid. Walaalayaal, qowlaysata haddaad ogtihiin Xamar wax ku dishay ii sheega. Soomaaliya xataa wax ku dishay meel ka mid a nin qowlaysta la yidhaahdo oo wax afduubto oo wax dila dad maqashiin ii sheega qowlaystadaas. Haddii uu dhihi lahay dhagarqabayaasha Shabaab, haa, yes, laakiin dhagarqabayaasha Shabaab aan ka dhiga xataa ma awoodi karaan inay inta yimaadaan meeshaas manka meeshaas yimaadaan horta ka sheekeyn wax ka wataan, ma awoodi karaan. Shabaab waa dad cabsanaya, waa nin dembiile ah, waa nin cabsanayo inta wax dhagar ku dilo cararaya, waa dhuumanaya. 30 second, 1, 2, 3, 4, 5 oo wax ku dilaa kuna cararaa. Inuu ka fakado wuxuu rabaa, inuu falna geysto fakadana waa rabiya, falna inuu geysto haddana fakaduu rabaa. Markii jaanis uu ku siinaa inuu qof inta xumbaarsado gabar si gabar aroosinaya, aroos, aroos mi aroos, gabadha waa la aroosinaya, meelkaas la geenaya. Xunduwey tar waxaad maqli jiray Allah ku ceebiyaan ku maqli jiray ceebaa ku haystaa.
Marka qowlaysatada rabaa inaa xoogaa noo jilciso dadka si u fahmaan, ma ciidan ba, ma dadaan la aqoon ba, maxay yihiin?
Adoo hadda ma ciidan baa qowlisata aad hatartaa inaan ka sheega ciidan qowlisata ma hadal qof weyn ku hadlaa.
Laakiin ehelada
Qowlisata waxa waaye waa shabaab, waa qowlisata, waa shabaabka iyo dadka iyo muxuu ahaa maafiyada iyo waxaasaan ka hadlaynaa moogiya, ma ciidan qaranaa aad qowlisa leena.
Ehelada Ikraan waxay sheegeen inuu taliyaha hay'adda nabad sugidda Soomaaliya u yeeray, baabuur ee hay'addu leeda lagu soo qaaday, laga soo qaaday xarunta Habar Khadiijo meel u dhow Hotel City Palace. Marka waana aag aan la geli karin.
Anigu malihi, fiiri adeer, anigu waa been malihi. Anigu waxaan ku yidhi hay-adihii saraakiisha anigu aan madax u ahaa xogtay ii soo gudbiyeen sidaasay ahayd. Xog ka duwan qofkii haaya oo noo sheegaya oo soo gudbinaya oo maxkamadaha iyo hay-adaha u gudbinaya xaqa uu leeyahay, laakiin anigu xogtii saraakiisha anigu madaxda u ahaa ay sheegeen xogtaasay ahayd.
Marka hadda markay wax isbedeleen aragtidaada iyo aqoontaada markaa fiiriso siday wax ku socdaan iyo xogtii laguu soo gudbiyey ma iswaafaqayaan?
Horta sidee raba go'aanadaas hay-adaha waxbaaraha iskale, kadib maxkamadda iskale. Annaga waxa waaye waxbaan dhegaysanaa waxa ay noo soo gudbeen saraakiishu. Go'aan haddii la gaarayo iyo waa been iyo waa run, hay-adaha waxbaara iyo maxkamadda iskale.
Waa mahadsantahay. Maalmahan Facebookkaaga iyo Twitterka aad baa uga hadlaysa qoraaladaada.
Halkaas noo joogto horta Xundubey, halkaas noo joogo, waa shaqo jecel yahay. Halkaas noo joogo. Waxaan rabaa bal marka inaan u gudbo barnaamijkeena aan ka hadlayay. Halo Fahad Yaasiin, xaggee joogtaa? Waa noo sheegi kartiin ka qaybgalayaasha barnaamijka. Anagu warku baalamanihin oo ma dhahno waxaasaan ognahay, waxaasaan ognahay. Waa dembi iyo alla kafurasho waay inaan wax ka iska sheegno. Waxaan qiyaasnaa amaan aragnaa amaan soo gudbinaa waxay tahay wax aynu leenahay aan ka falanqaynayno. Waxaan markaas aan la ogeyna oon war lageyna waxay kusay ahaayeenna qiyaas Bulshadaan wax ka weydiinana